Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladani salaamo, walaashii Qadra Qaali mar kale. Meeshaana waxaan ku dubanayaa malawax. Yaa weli safaraan nahay, weli dalxiis waxaan ku joognaa Mombaasa. Haddana ku cusubtaa, subscribe, like, share-ka waa dhinacaaga. Aad mahadsan tihiin. Quraac yar oo fudud inta ku karsanaya, shaah cadeysa xagga ii saaran, malawaxaa la karinayaa. Ya malawaxaa karsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan magaalada aadno, xoogaa soo soconno, meelaha dalxiiska loo tago tagno. Badda way noo dhowdaa, anaga u lugeynaa badda mar walba, saacad kastaan tagnaa, laakiin magaalada hoosaan aadayna hadduu Ilaahay yaraado. Malawaxaas yar aniga birtaan way dhigtaan ku dheh, way yar tahay, laakiin ani waxaan bartay bir weyn, laakiin tan hadda xanjeelo qiyaasay dubaysaa, laakiin ani mid weyn aan dubtaa. Marka waa tanaa jikadan ujeedeen, jikadeyda ma aha, maanta igu dambeyso hadduu Ilaahay yaraado, insha Allah biidnillaahi kareem. Kabacdi beri waa baxeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay nabad ha nagu geeyo gurigeena, aamin dhaha, noo soo duceeya. Meeshaan waa kasaa shaahayga cadeyskaa sameysanaya. Kabacdina waxaan sameysanaynaa, waa quraacanaynaa, waa labsanaynaa, waa dhaqaaqeynaa. Routine waaye muuqaalkan, wixii aan maanta qabanaya nila wadaaga hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka wixii dhan inkastoo duubi karin, laakiin waa isku dayayaa. Walaaladay, haddana cusubtaa, subscribe, like iyo share waa dhinacaaga, ha iloobin. Taas waxaa kuugu celcelina waxaa waa inaad iloobin. Haddaa hore u saartana mar labaad lagaagama baahna, hal mar le lagaaga baahan yahay. Annaga saa ogtihiin, haddiid ogeen oo nagu cusubtahana soo dhawow. Mombasa joognaa, magacaygu waa Qadra, Qadra Qaaliyaa laydhahaa. Soo dhawow. Quraac yar, malawax yar inta ku dubanayna. Malawaxaa markaa dhammaysto oo quraacanaynaa, waa baxeynaa magaalada aadana. Saacadan waa la quraacanaa lagu dhahaayaba, barqaa la joogaa, 4 saac meelahaas camal waayo. Intaan ku qubaysanayna, isdiyaarinayna, adiga duhur markaa tukanaa bixinaa insha Allah. Soo marka malawaxeeni waa kanaa, tish yara saliid iskaga tirtiraa, istiraasho male meeshaan ujeedaa, tish ku tirtiraayo. Marka walaaladey, maxaan ii waday, markaan quraacano insha Allah beledkan tegaynaa, waa soo dalxiisaynaa, waa soo baashaalaynaa ilaa casarka. Meeshaan waxaa waa galab le la socda, maalinta dheer socod ma jiro, kuleel waa moogtahay. Marka dadka 9-ka saac iyo wixii ka dambeeya la iska baxaa. Annaga laakiin maanta 7 saaca baxeynaa. Waxaan rabaa suuqa market inaan tago, waxaan rabaa inaan soo dalxiisno. Soo marka marketigana waa aadeynaa, waxaa waaye marketina waa aadeynaa, magaalada ka hoosena waa aadeynaa. Dalxiis kaalina dalxiis ya. Quraacdeena haatana xanjaalada dubaa, fiirso, qurux badan tahay. Meesha kasta aad joogtid waa duban kartaa, waa karsan kartaa haddaa hotel joogtid, laakiin waxa wax ku karsata ma helaysid. Laakiin annaga hadda gurigaa degana furniture house waay. Furniture house-na waa adoo gurigaaga maamulinaysa camal, raashinkaaga lee soo gadanay, waxaa rabtaa karsanay, everything gaas kuu yaalaa, weelasha way yaalaan, mashiinta cabitaanka lagu shiid xataa way taalaa. Marka waxaa u baahan tahay male. Waa kanaa quraacdayda soo diyaarsaday, saasay u qurux badan tahay xanjeeladayda. Balakoonkaa la tegi doonaa aniga teyda, tan xaajiga u geena, aniga teyda hadhow balakoonka la imaanaya, tan xaajiga u geenaya. Marka waxaa shaa cadeys ee malaxaana isku dhufanayna, kabacdi waa baxeynaa. Balakoonkana waa kanaa, waa hagaajisan yahay. Meeshaas kabaheena noogu qalalaya, banaanka u bixi rabnaa. Swimming poolka dadka iska dabaalanaya saacadaas, annagana hadda dhow lee soo kacnayba. Marka saa Mombaasa umaana dhulka lugahayna maana dhigin, maana fadhiisan, macnaha waa soconaa leh. Meeshaan waxaa u imaanay socod, luga baxsi, waxaa ku dhahay dhidid, maasha Allah, waa dhididnaa ku dhahay. Barafka Nairobi dhan waa naga baxay. Caafimaad waa dhididka. Dadka dhididka haysto waxba ha nacina dhididka, dhididka caafimaad waaye. Markana hadda marka quraacda soo dhameeyay, teeda soo qaatay, halkeyga xaba xanjeelada iyo shaaheyga meeshaan aan ku cuni rabaa. Meeshaan iska baashaala, ciyaalkan dabaalanaya, iska fiirsanaya. Waa soo baxnay, waatana magaalada u soconaa. Dhaw moojeedin baledka magaalada iska fiirsada. Magaalada waxay ku fiican tahay cagaar waa iyada dhan. Walaalayaalow, dhulka Soomaalida deganta geedaha maxaa u diiday? Su-aashaasa markasta isweydiiyaane.
Marka geed arkaba anaga geed oo ku diimeynaa ma arkino, anaga saa iskugu sawirna geedaha ama sida aan u jecelnahay uma beerano. Marka Ilaahay nagu toosiyo. Geedaha waa qurux, bilicda magaalada iyo qabow, oksijiin ya wax walbaa ka helay, caafimaad ka helay geedaha. Marka sanbabadaada xataa u baahan, markaa neefta jiidaysid waxaa u baahan tahay oksijiin. Oksijiinkaas geedaha laga helaa, dabeeshaa laga helaa. Alxamdulilah, Ilaahaa na siiyey. Haddaa caafimaad qabto ma dareemi karto, laakiin qofka xanuunsan walaahi hawo u baahan yahay. Marka alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Sanadkan sanad kheyr qaba Allah nooga dhigo. Waxaa waa 2025 ya aa bilaabatay. Marka dhowr beri waayaba hadartaan, maalinta saddexaad miya, bisha saddexdeed miya mise labadeed, ma aqaan. Marka annagana xoogaa badan baa joognaa Mombasa, walaaladee. Yaatana magaalada Mombasa iska eeg eegta, iska daadaawada ya waxaa ku dhahaa nala dalxiisa. Meeshaana gaari soo qaadanay. Waxaa waa gaariga xataa AC lagu shidaa, si kale ma ku socon karto, kuleel. Laakiin hadduu socdo gaariga ma xuma, laakiin markuu istaago, bismillah, ama jaam yar gashid, kuleel waa. Intana bridge-ka magaalada kala mara waaye oo badda hoosteeda, badda hootaas, badda korkeeda mareena, hoosteedaan dhihina korkeeda. Inta waxaa waaye buundaha Soomaaliya raadina, buundada kore waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana Mombasa Huduma Center. Maasha Allah, magaalo qurux badan waaye. Waxayse doonaa hadda waa ka soconnaa annaga. Insha Allah haddaan naf qabnana mar kale usoo noqon doonaa. Mombasa raaxa bilaash looma dhihin, raaxa waa raaxa loogu talagalay. Nairobina waa magaalo business, magaalo shaqo waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana Fort Jesus aa imaanay. Fort Jesus waxaa waaye gurigan, inkastoo gudihiisa aan soo duubin. Dadka Mombasa jooga way yaqaanaan halgamayaasha meeshay ku dhuumanayeen, meeshay ku dagaalamayeen, meeshay cuntada ku karsanayeen, meydadkoodii oo 300 oo sano yaala yaalo. Marka badina waa tana. Meeshaan soo baxnay, waa soo adeegtay, waa soo adeegtay. Markaasaan badda iska imaanay. Meeshaan wax casri yar iska cuni doona insha Allah. Meeshaan waxaa lagu gada the best qaxwo, qaxwo kulul, sanjabiil ma ahee, inaba caadi ahayn, shaaheeda kasii daran ya. Maasha Allah, wiilalaa badda agteeda ku gataan, wiilal Soomaali haddana ku gadaan. Marka maasha Allah, sida u macaanta maba iloobi kariba. Maalin kale haddana u noqday, u noqon doonaa insha Allah, hadda maalin aan helo chance. Marka walaaladey, waa kana, soo dhawaada. Meeshaas baddi waaye, leerta qabowga. Markan waxaa la joogaa 5-tii galabnimo camal yaa. Meelo badanaa soo marmarnay, intaa laynay tusay. Baddi waa taasaa, ma jeedin? Maasha Allah, anigana waa ikaasa hooskeyga yaa. Walaa jawiga qabow, raaxo, dabeel, waxaa ku dhah jawi yar oo degan aa gelay. Magaalo iyo buuqeeda iska soo iloobaysa markaa badda imaadid. Marka maasha Allah, waxaa waaye marmar in la iska dalxiiso, la iska jimicsado, iska fiican tahay. Waxaa u fiican tahay korkaaga, caafimaadkaaga, yaa hormoneskaaga. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa anaga sameyn karna ma jirto, Ilaahana siiyey, alxamdulilah. Soo waa kuwaana wiilasha wax gadaayo, cuntadooda si u macaan tahay. Wax yaroo snack ay gadaayaan, bajiye bajiye iyo bur macaan iyo doorsho iyo waa kuwaana. Intaa dhanaan soo qaadanay, imagine ciilka u qabnay le. Soo marka intaas kaga baashaaleynaa. Annaga xataa ma yeerin, waa badannahay, lix qof aan nahay. Marka maasha Allah, sambuuskooda, war waxaa ku dhac, cuntadooda maba laga sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ay u macaan tahay. Dadkii iska baashaala. Waa kana cuntadeeni anagoo cuneyno. Haatana meeshaan cunaa, saxamadan oo la tirtira arki doontiin, eber laga dhig. Ay walahi, laakiin aad ay u macaan tahay, u macaaneyd. Ana hadda codaa saaraya muuqaalka shalaa soo duubay. Marka waxaa waaye aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u macaaneyd.
Kan waa bajiyo meesha, laakiin daqsiya qabtaa, ma badna, laakiin daqsiya qabtaa, sababta waxaa yeelaa badda maa yeelaysa ma oga. Markaasaa saxamadaas cunto ku jirta yaa dhaha, waa la cunaa ku dhawaa, la dhameeye, waa la tirtirtay. Casar casaraa la joogo, 11-ka camal waaye. Marka waa soo dhameysan cuntadeena inta sirta ama macaanka. Hadda waa kanaa, maasha Allah, 2 saac iyo bar habeennimaa la gaaray saa u soconay, haddana waa kululaanay. Marka milkshake-gaan dirsanay iyo ice creamkan iyo fruitka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wana videoga xiga hadduu Ilaa yiraahdo. Mac salaama. Aad iyo aad u mahadsan tahay hadda halkaan soo gartay. Mac salaama.